Sax ma ahan. Maxaa yeelay annagu shacab ma nihin, dad fawda ah, dowlad baa meesha ka jirta. Tusaale, hadda annaga Addis Ababa Soomaali haddaana waan joognaa, reer Puntlandna Soomaali bay qayb ka yihiin. Waayo, haddii Itoobiyaanka maanta qarax lagu sameeyo, ay dhahaan Soomaali oo dhan dabadaan u qabanaynaa, kuwa guryaha ku jira waayeelada, sax miyaa? Sax ma ahan. Marka waxaan rabaa macnihii dowladdu inay shaandhayso arrinkaasi, waa wax ku soo noqon doona oo ma arkaysa, maadaama sirdoon ay leedahay, qofkii dembi geystaa maxkamad in la soo saaro isagoon la dulmin. Laakiin qofka marka xataa la soo qabanayo, mar sirdoonka ay xaqiijiyeen 10 jeer, 20 jeer fal lid ku ah amniga inuu wado, ama Soomaali ha noqdo ama ajanabi ha noqdo, markay xaqiijiyaan sidaasaa fiican. Laakiin in naago iyo niman macnihii ay iska soo dareeraan, ciidamo iska soo kaxaystaan, macnihii waa raafaynaa Itoobiyaanka, waa raafaynaa Suuriyaanka, waa kuwa waxaan arkayay macnihii jiisa oo la leeyahay baabuurka shabqa macnihi waa la raafaya. Islaam baa meel soo istaagta, waxay leedahay Itoobiyaanka iyo hebel iyo Raxaweynta waa in dalkeenna aan ka xaraasnaa. Waa dadkan iyagu Raxaweyn xanuun noocay ka qabaan? I don't understand. Haddii sidaas aad u fakartid oo adiguna maxaa lagugu samayn karaa berri kasaa dambe? Wax weyn baa lagugu samayn karaa, waxaa samaynaysid iyo ka daran ah. Marka waxaan rabaa inaan sheego, qof cashuur dhiibaya oo ma arkaysa macnihii shaqaysanaya, 10,000 ee hadda Daacish la dagaalamaya, yaa kumanaan baa kaga jirta Raxweyn oo Puntland difaacaya. Haddaad tidhaahdid waan xaraasayaa, dadkaad isku diraysaa. I hope. Waxaan rabaa marka inaan fiiriyo hooyo Soomaaliyeed, hooyaan ku tilmaamaya oo Puntland u dhalatay, sidaan bay leedahay.
Aanu safayno, Bangaaladheshka iska rarno, Itoobiyaanka iska rarno, muxuu ahay toy, ilaa Raxaweynta iska rarno, wax allaale wixii magaalada cadow ku ah oo aan muslimtinimo u deganayn oo cadow ku ah inaanu iska
Waaya, Raxweyn Soomaali waaye, goormay cadow noqotay? Cashuur dhiibo waaye, dalkay kula leedahay, golaha deegaankay ku jirtaa, adna dhan adna dhulkooda waa joogtaa, Soomaalidu dalku way isla leedahay. Waaya, Raxweyn xagga dhig, Bangaaladheeshka iyo Itoobiyaanka iyo Suuriyaanka xataa yaa ku yidhi iska tarxiil bilaa macno? Qof aan dembi ku jirin oo nabad u nool, adba shanta qaaradoodaad joogtaa e macno darro laguma tarxiilee inta badan seed ku keenteen? Bal aanu dhegaysana mar kale.
Aanu safayno, Bangaaladheshka iska rarno, Itoobiyaanka iska rarno, muxuu ahay toy, ilaa Raxaweynta iska rarno, wax allaale wixii magaalada cadow ku ah oo aan muslimtinimo u deganayn oo cadow ku ah inaanu iska
Waay, laakiin waxaa xusid mudan haweenaydan gafuurkay soo duubatay, iyadaaba Daacisha. Marka haddaad aragto qof gafuur soo duubtay meediya imaanaya, waxbuu maaganya. Shabaabka la sheegaayo ama Daacishka iyo culimada si dadbanay u shaqaystaan. Tan waa Daacish ama way la shaqaysaa, saan isleeyahay, because ummadday isku gubaysaa, soo ma jeedid? Cadowtooyay u abuuraysaa Puntland si Daacishka aan loola dagaalamin. Anuu saasaan ku qiyaasi karaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, waan idin soo dhowaynaynaa. Sheekadu waa hadha hadha. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku wadday mareen. Digil iyo Mirifle waa uu soo jeestay. Waxaad moodaa dhawaaqeenni xalay toole inuu wax badan bedelay. Ma arkayse, Lafta Gareenna kitaabadiisuu la soo baxay, Aadan Madoobena waa sidaasi. Waxaad moodaa inay u heshiiyeen markii horeba. Xasan ceejaa lagula taagsaday, indhaha ka soo haray. Xamse Cabdi Barana wuxuu islahaa Lafta Gareena la saaxiib tahay Aadan Madoobe, labadooda way israaceen. Soo dhowow Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse xaaladda meesha ay marayso waad u jeedaa.
Aadana waan dhawahay, adiga khayrta kalena waan salaamay. Dee waa loo jeedaa xaaladda meesha marayso, waa waxa isleeyahay maaragtay khiyaamadii Xasan Sheekh haddee nimankii hadduu Ilahay kuu roon yahay, maaragtay Raxanweynuhu dulbiga iskaga haystaa wel. Waa Ilaahay mahadii hadday lugahooda ku istaageen. Fariimihii aan jeedinaynay habeenadan waxay u eg tahay inay ka jawaabeen oo ninkii daalimka iska celiyeen. Hadday iyaga keliya ku dhinaayay, haddii iyaguna ay hadduu Ilahay kuu roon yahay xarkaha ka furtaan, waxaa la dhihi karaa Xasan Shaydaan, Xasan Xumow, wax hadda u hadhay ma jiro. Xaaladiisu way kasii xun tahay.
Waay, laakiin fadhigan hadda waxaa lagu kala kacay doorashadeenna dadbanaan qabsanaynaa, adiguna meeshaa rabta isgeey, saasaa lagu kala tegey. Maxaa ka dhalan karaa?
Doorashada dad waxaa ka dhalan karaa doorashada dadbane haddee waa tii awalba la rabay inuu maaragtay madaxweyne waa tii Xasan Sheekh maaragtay ugu dhamayn lahaa xasanatii ka orday taasay ahayd. Marka waa ilaah mahadii fiiri, anu ninkan weligay ma ogtahay ninkan Cabdiciise aad uma dhaliilin, waayo waxa waaye macnaha waan ogaa inuu raadinayo albaabi ama excuse uu ka baxo uu helo. Haddana uu helay arrinta ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo haddii ilaah guuriga la magacaabay ay tahay inuu xuquuq helo. Haddii ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ay waddan ka maqan yihiin, dee waa sharciyan inuu maaragtay in loo magacaabo ra'iisul wasaare la yidhaahdo, maadaama uu digreeto madaxweyne ku yimid. Haddii adduunka oo dhan sharciyadu waxay u shaqeeyaan digreeto madaxweyne, sharciga baarlamaanka ay u dhigantaa, ha ka garaada yaraato, laakiin waa sharci. Marka waa ilaahay mahadii maaragtay Lafta Garan iyo Aadan Madoobana uu ruux isgeliyey, uu hadduu ilahay ku ruuxin raga noqday oo uu ka jawaabay arrintaa, ayna ugu dambeyn xadhigga u jareen Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Shaydaan. Dee waxaan leeyahay ku adkaysta, ilaahay ha idinku guuleeyo, halkaa ku wadaan leenahay.
Waay, laakiin guddi buu u saaray hadda Xasan intuusan Tanzania u dhoofin oo macnihii arrintaasi xal ka keena. Guddigaasi ma isleedahay wuu ku guulaysan karaa marka?
Guddigaasi niyahow sina way ugu guuleysan karaan, sina uguma guuleysan karaan. Sina si way ugu guuleysan karaan oo haddii jijileec laga helo dhinacan hadduu ila ku ron yahay madaxda sare ee Digil Mirifle way ku guuleysanayaan. Aadan Madoobana haddee waxa weeye macnaha iin buu leeyahay ama dhaawac buu leeyahay, dhaawaciisana isaga waa lacag, boorsada lacagta mu rabaa inuu ka qaato. Ogaada haddee lacagta naftigiisa waxyaalo badan buu ku xalliyaa, si haddii mooshin isaga ka dhaba ama dad kale oo baarlamaan xubno ka mid ah ay ka soo horjeedaan, naftigiisu waa Xasan yar weeye, lacagtan waxbuu ku xallistaa si uu meesha u fadhiyo. Marka haddii ay maaragtay laga tambadiyo saas oo kale ama iyagii waa ku guuleysanaya Xasan guddigiisu, laakiin haddii raggani ay xadkooda xidhaan, aagooda xidhaan, dhufayskooda si fiican u sii galaan, jilibka aasaan, waxa weeye way iska qaban karaan maaragtay Xasan Daalim. Haddee taariikhdii Soomaalidana baaldah bay geli doonaan oo sidii kan Xamse Luga Dheer oo kale maaragtay marxuumiin la dhihi maayo.
Waay, laakiin siday ula dheeleen ka waran? Macnihii Xasan iyo Aadan baa is haystay, Xasan Lafta Gareenna kale dhexdhexaadii uu yidhi. Xasan wuxuu u bootayay Aadan Madoobe, mucaaradka lama kulmi kartid, haddii kale dagaal baan kugu qaadayaa. Lafta Gareen oo aan la ogeyn baa madaxtooyadii dig soo yidhi. Erganimadii dhexdhexaadinta Xasan markuu dalbadayna wuu ku biyo keenay oo ma arkayse adnama ii raacday baa ka dhacday. Laftow ma carabtaa ku soo bedeshay, Sacuudiga miyaa ku soo bedelay? Marka macnihii qaabku Lafta Gareen macnihii ugu dambayntii ay ugu biyo keeneen Xasanka waran, Xasankii ayaa yaabay naxdin.
Wallaahi waxa weeye saaxiibow, waa arrin taariikhda gashay, waayo labada nin ee maaragtay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe laba meelood bay joogaan. Xasan Sheekh labaduba midna halbowlaha ayuu bistoolad ugu hayaa, midna wadnaha ayuu bistoolad ugu hayaa. Aadan Madoobe halbowlaha xukunkiisa ayuu bistoolad ugu hayaa. Waxa weeye haddii mucaaradka la kulmo oo Xasan doorashadii codkii laga diido, hal doorashadii hal qof cod uu raadinayay laga diido, wixiisu waa fashilmay. Teendhadiina haba gatay, teendhe kale waa la dhisi karaa, ilaahunbaa xeebta ligeey, halkaa uu ku fashilmayaa. Xasan waxba uma suuragelayaan haddii guddoomiyaha baarlamaanku uusan garabkiisa fadhiyin. Taasi waa mid. Ta kalena waxa weeye haddii xataa Aadan Madoobe uu taageero Xasan ku taageero doorashadii beenbeenta ahayd ee doonayey inuu keligiteli ku noqdo, haddii uu Lafta Gareen diido, hadda sanduuqyada xaggee la geyn? Ma dhul Hawiin baa la geyn? Laakiin hadda macnaha waxa weeye Xasan Sheekh hadduu Lafta Gareen la jiro wuxuu dhihi karaa Koonfur Galbeed waa laga qabtay oo doorashadii way ka oo saddex gobol oo maxaan ku idhahdaa Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose saasa, isagoo jambale ciyaari doono dhihi doona macnaha waa loo dhan yahay, wuu ku gaban karaa. Marka haddii Lafta Gareen uu ka diido gebi ahaanba Xasan dhufayskiibu ka saaray, Xasan waa uu qaawan yahay. Arrintiis waxay noqonaysaa un maaragtay inuu Hirshabelle iyo Galguduud iyo Xamar iyo intaa la aado. Hadde taasna adduunyadii baa cambaaraynaysaba, waxaa la dhihi wax kale iska daaya, xataa labadii hore kaa tageen, haddana Koonfur Galbeed baa kaa tagtay, wax rajaa ma lihid yaa lagu dhihi doonaa oo shaki la'aana. Saan aragnana hadda Xasan fashilin buu ku sii socdaa.
Waay, Xamse iyo Aadan markay isqabsadeen, Aadan Madoobe uu yidhi, Xamse uu yidhi 4.5 Aadan oo adaa matala ra'iisul wasaarahan, ra'iisul wasaare dastuuriya ma ahan. Aadanna macnihii inuu iska soo jaro, de haddii 4.5 aan u noqonayno, de ma arkayse Lafta Gareenna doorashadiisuu qabsanaya, inuu iska soo jaro ka waran, taasoo ka naxisay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma is ogaayeen Lafta Gareen iyo Xasan Aadan Madoobe marka?
Maya, inaysan sameyn waa laga yaabaa, laakiin waxa waaye macnaha Xamse naftigiisu waa ku yara degdegay in hadduu la kuu roon yahay maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee hadduu la kuu roon yahay Digil Mirifle la siiyey inuu ka hadla maahayn, waayo hore usoo dhacday iyadoo nin reer Koonfur Galbeed iyo uu gudoomiyaha baarlamaanka yahay inay islamarkaana helaan ku-xigeenka labaad. Hore usoo dhacday, maamuladii hore ka dhaceen. Marka macnaha totally Xamse arrintan waa uu ku khaldanaa. Xamsena cabsi buu ku qabaa in ninkan lagu bedelo. Waxa weeye waa iska waa masayr siyaasadeed oo kale ayaa la dhihi karaa, masayr siyaasadeed weeye ayaa meesha ka soo galay. Marka dee waxa waaye macnaha niman kale Koonfur Galbeedna waa isdaafaceen. Hadda meeshii waxaad moodaa in lagu kala yaacaya. Hadda ciidamadiina waad ogtahay in kolka haddiiba maaragtay nimankii ugu sarsareeyey ee maaragtay Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa iyo xafiiska ra-iisul wasaare iyo waxaan joogay ayagii maanta ka dhex tafan tahay. Waxaan u malaynaa dee Soomaali guul baa usoo socota.
Waay, hadda sidaasaa lagu kala booday. Lafta Gareen Febraayo guddiga doorashada iga qabsuu yidhi Xasanow, dhakab war kalena ma i gelaayo, meeshaa rabtid ma arkaysa macnihii aad sidaasaa lagu kala tegay. Marka inuu ka dhabayn doono mau eg tahay Lafta Gareen?
Ha, Lafta Gareen hadda wuxuu diidana ma jiro. Ninkan Lafta Gareena waxaa laf dhuungasha ku noqon oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka daba shaqaynayay oo daba haystay oo maaragtay diirad daba watay. Waxa waaye waa labada nin ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Digil Mirifle ee baarlamaanka ku jiro, Aadan Madoobe, ka kale uu yahay Taliishub. Marka Taliishub hadda saan warbixintaada ka aragna khadka kuma jiro, laakiin sida iska cad hadda isma ceebeyn doono isagu. Marba haddii Aadan iyo ay Lafta Gareen israaceen, isaga waxa waaye macnaha wuxuu yaalla ma lahan. Haddii wixiisibu isagoona ka xaabsan, Xasanna waxba uma qaban karo, waayo dee sharciyan isagu waa sarkaal ciidanka qalabka sida ka mid ah. Inuu albaab gadaashiisa, idaha gadaashiisa ka shaqeeya maahane, waxba sharciyan isagu Xasan uma fadhiyo. Waxa keliya Xasan sharciyan taageeri kara ee haddii loo baahdana dhabar ka jebin kara waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo macnaha saan carbaabeba haddii sharciyeyntii iyo qurxintii iyo wixii dhan ka diiday oo ay noqonayso markaa dowlad qabiil oo qaawan oon loo wada dhammayn. Xasanna uu meesha ku fashilmi doono ayay u egtahay. Aadan waa arrintaa Puntland waa gelayna haddaan waqti hayno.
Waay, Puntland intaynaan u gudbin, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu carab adag uu ku yidhi odayga ugu weyn federaalka oo go'aankiisii aan ku biraysannahay waa Aadan Madoobe uu yidhi. Haddaadan Aadan Madoobe ogolayn awooddiisii iyo matalaadeenna, saaxiib kuma naqaano. Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle, wuu u dhashay, laakiin masiirka ninbaa annaga hay-adda ugu sarraysa dalka inoo jooga. Taa cagsigeeda, markii lagu kala tegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guddi u saaray, guddiga uu ku daray Taliye Shub iyo ma arkayse Jaamac in ay xal ka keenaan arrinta Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay ku dhaheen warniyow Jaamac annagu naga tirsan yahay, masiirkeena ma matali karo, federaalka macnihii Aadan baa u jooga, statekana Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah, wixii ka hooseeya haddaad ka kalluumaysatid aday kuu taallaa. Haddana markii la isdagaalay oo lagu kala tegey, in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii guddiga xal raadinta arrintan khilaafkan lagu dhammaynayo inuu u saaro Taliye Shub iyo Jaamac, maxay ka dhigan tahay? Out of frying pan into the fire, kudka guur oo qanjo u guur, macnihii dabkii oo bensiin lagu shubay oo kale muu samaynaya Xasan Sheekh mise xal uu soo dedejinaya?
Hadde ninka Xasan la yidhahdo horta siyaasiyan hadda waxa weeye waa Daacish waaye. Macnaha waa inuu isqarxiyo oo korkiisa ordaya oo jidka saa u ordon baa u dhiman, waayo waxa weeye suu sheegay way Lafta Gareen macnaha maamulkii dhisnaana ee dowlad goboleedkiina isagaa matala, Cabdiciis baa matala, dowladdii federaalkana macnaha qaybtii ay hadduu la ku reeray Koonfur Galbeed ku lahaayeen Aadan Madoobe ayaa jooga. Marka kuwa kale maxay yihiin? Sida wasiir Tito oo kale, kan Cabdiqaadir oo kale, iyagu waxay yihiin waa shaqaale hoosaad Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhahaa Xamse u shaqeeye weeye. Qiimo ma lahan. Xasanna kuma jebin karo maaragtay wasiirka raggan waaweyn ee tunka culus, waayo raggan haddee xildhibaano badan bay haystaan, 70 xildhibaan buu haystaa Aadan Madoobe iyo intii kale isaga taageersan iyo wuxuu gadan karo iyo wuxuu sasaban karo iyo waxaasoo dhan buu haystaa. Marka waxaa la dhihi karaa macnaha Cabdiciis waa runtii Xasan macnaha Fallaadh baa xagga iyo xagga Aadan Madoobe uga timid. Haddii Cabdiciisna u raaco Xasanna, waxaa la dhihi karaa lugo weyn kuma taagna. Haddii uu sii socdana, haddee waxbaan arki doonaa hadda isagoo nimankii mucaaradka ahaa marti qaaday oo wada shaahayaan oo saas oo kale. Waayo, waxaad ogaataa Aadan, waxa waaye dowladnimada runtii waa baarlamaanka. Marka baarlamaanku hadduu kaa hor yimaado, waxba kuu kala socon maayaan. Waa sababtuu Xasan Sheekh u watay iyo Aadan Madoobe.
Waayo, qolkaas albaabada u xiraya maantay Xasan Sheekh Maxamuud, naxdinta iyo dhididka iyo welwelka, isagoo macnihii depression ka soo kacay, macnihii naxdinta ka muuqatay, ma moodaa marka Digil aw Mirifle inay jaanis ku heleen mar Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka maarmin, uu u baahan yahay biriijkii uu kaga gudbi lahaana Digil iyo Mirifle u arkay in ay maantay jaanis ku heleen ay kula taagsadeen ceejada? Ma moodaa qorshihiisoo dhan inay burburinayaan?
Haa, maanta si fiican bay yeeleen. Diiradda u saaran waa fursad ay raadinayeen. Saanan u carabaabinaya waxa weye warayska bilowgiisa, anugu weligay Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan u haystay oona haddana rumaysanaya inuu yahay nin siyaasi oo raadinaya meeluu ka baxo oo ay usuu helo. Had iyo jeer macnaha arrintiisu hadduu Ilahay ku ruuxa meeluu taallay oo uusan raggii hore nabadu nolol lahaa iyo nimanka kale saaxiibada yihiin sida Axmed Obiy Danina uusan ku ballan furin, laakiin odayaashan waaweyn ee maaragtay Digil Mirifle Xamar jooga ay culays saareen. Marka waa Ilaah maada hadduu ka dabaashay biyihii oo dhanna Xasan lagu biyo keenay. Xasan maaragtay webi baa lagu furay, dhibaato weyn baa ku timid. Waxa weeye tanna dagaalku labada nin la dagaalamay, macnaha waxa weye dhinacna uma roona. Marka arrinkiisu macnaha ma fiicna. Waxaan kala horjeedinaynaa inay labada nin kusii adkaystaan oo ay hadduu Ilaah ku macnaha dhufayskooda kusii jiraan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya markay Lafta Gareen, maxay Aadan Madoobe isagoo garamaya, Lafta Gareen markuu Aadan Madoobe ku biiray oo yidhi waa sax, uu saxan yahay, Xasan uu naxay, wuxuuna yidhi: "Ma Sacuudigaa ku soo bedelay? Ma Carabtiyaa ku soo bedeshay Lafta Gareenow? Macnihii ballanteenna ma sidaan bay ahayd?" Ereygaasi inuu ku calaacalo ma moodaa? Ayaan dhoweyd waxaan inta ka sheegnay inaan dhahnay Lafta Gareen rajo waxaa laga qabaa Sacuudiga oo la hadlay, uu ku yidhi: "War adigu state gaaraa tahaye, waxaa rabtid anaa ku siinaye, ninkan sagaal wajiilaha ka hor imow, dalka iyo dadka Soomaaliyeed khatarta gelinaya." Marka macnihii hadalkii inuu soo baxay ma moodaa? Maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo ma Carabtii baa ku soo bedeshay Lafta Gareenow? Maxay tahay sidaan?
Xasan Sheekh wuxuu doonaya had iyo jeer inuu labada nin miisaanka siyaasadda culus ku leh inuu kala xaduu doonayay. Hadduu wuxuu islahaa mid kula dagaalo, ka kale ku jebi oo maaragtay isku raacin, laakiin hadda laba nin oo miisaan culus oo heavyweight isku raacay. Marka taasi waxa weeye geeri weyn bay ku tahay. Hadda labadooda midna Xamse ma noqon karo. Macnaha waxa weye fiiri, sharciyan Xasan Sheekh Xamse hadduu ka hor yimaado uu nimanka Daarood kala raaco, waa uu tuuri karaa, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka ma tuuri karo. Sidoo kalena guddoomiye maamul goboleed oo dadkiisu doorteen Xasan ma tuuri karo. Wuu dhihi karaa sanad baan kugu daray iyo jambal iyo waxaan, laakiin meeshan waxaa laga hadlayaa sharci. Fiiri, meeshan waxa waaye beeshii lixaad baa joogta. Si kastoo Xasan Sheekh macnaha uu sharciga ugu baashaalo, ugu ciyaaro, weli sharciga adduunyadu waa uu ka shaqaynayaa. Marka laba nin oo miisaan culus ah oo midna sharcigii afhayeenka dhammaaya baarlamaanka yahay oo dowladda runta Soomaali capitalku waa meeshu baarlamaanku fadhiyo, caasimadda dowladdu waa meeshu baarlamaanka fadhiyo. Aadan Madoobe hadduu berrintuu xanaaqu iska baxo, Baydhabo tago, dowladdii Soomaalidu automatic caasimadeedu waxay noqonaysaa Baydhabo. Marka Xasan laba nin baa isku raacay. Saan ka aragnana macnaha muusan filayn. Waxaa keliya hadda u bannaan waxa weeye inuu labada nin baryo oo uu maaragtay sidiisa lugaha hoos qabsado, mashruucyo beenaadka la sheego, gurbaan la tumo. Waayo hadda xataa ma cayn karo. Waxde caydiiba way ka dhammaatay. Muxuu ku caayay? Awal jaajuusiintiisu waxay dhihi jireen waa Etoobiyaani. Itoobiyaanka isagaa ugu horreeyey oo wixii lagu sameeyey la ogaa, wuu ku fashilan yahay. Baddii iyo maaragtay hadduu dhihi lahaa Etoobiyaan bay bara wasiin iyo isagaaba hadda soo saxeexaya oo Dubay ka yimid doraado, waa kaa hadda warbixinta nagu siisay Muuse Bixii kale isagana maaragta la doonay. Marka Xasan albaabka waa ka soo xirmay. Xasan hadalka waa ka xiran yahay, waxa weeye gabayga waa ka xiran yahay. Waxaan foolxumo iyo fashil lahayn kuma soo socdo. Guushiisa iyo guuldarradiisuna waxay ku xiran tahay labadaa nin ee reer Koonfur Galbeed.